Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen hadallo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay, kaasoo la xiriira in heshiis ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa waxa uu sheegay in ay horey markaasi wada kulmeen maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland, balse waxa uu sheegay in dadka qaarkood ee faafinaya wararka been abuurka ay tahay markaasi qodobadii aysan ka wada hadlin. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay Cabdi Faarax Siciid Juxa waxyaabaha ugu weyn oo ay Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay ka wada hadleen in ay tahay xoojinta nabadgelyada iyo sidii markaasi xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan Ceerigaabo, balse aysan ka wada hadlin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa si aad ah markaasi loo hadalhayay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay heshiisyo markaasi ay gaareen, taasi oo markaasi ka dhanna aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in arrinta Laascaanood iyo sidoo kale midda ka taagan gobolka Soolba aysan isku soo hadal qaadin, hase yeeshee ay ka wada hadleen colaado soo laalaabtay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sidoo kale Cabdi Faarax Siciid Juxa uu sheegay dadka qaarkood ee markaasi wararka been abuurka faafinaya ee la xiriirta in markaasi lagu duulayo dadka ku nool deegaanada gobolka Sool inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale warar been abuur ah oo la faafiyey, siduu markaas uu sheegay. Muddo 2 maalin ayaana magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya mas'uuliyiin ka kala socda maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Somaliland shirar ugu socday, waxaana ay sidoo kale ay ka wada hadleen arrimo quseeyo xadka markaasi labada maamul, sida markaasi iyagaba ay sheegeen. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.